Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu dadkeenu qofka dhintay waxay yidhaahdaan markay tilmaamayaan marxuum hebel, iyadoo aanay ogeyn in qofkaasi loo naxariistay iyo in kale. Marka kelmadda noocaasa isticmaalka la isticmaalayaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Axkaamta shareecada waxaa ka mida qofka muslimkaa ee geeriyooda inaan jannana looga markhaati kicin, naarna aan looga markhaati kicin. Qofkii wanaagsanaa wanaag baynu u rajaynaynaa, qofkii aan toosnayna waynu u baqanaynaa. Laakiin inagu qofna ma odhan karno jannuu galay ama naxariistii Ilaahay buu helay ama Ilaahay cadaabkiisiibaa ku habsaday oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u cadhooday ama nacdalay, ma odhan karno. Waxaa dhici karta qofku isagoo dusha uga muuqday inuu ahaa qof wanaagsan inaanu xaqiiqatan qof wanaagsan aanu ahayn, oo halka laga hagaagaa ma aha dushan muuqata uun, waa xagga qalbigood. Dee munaafiqiintuba waa tukan jireen, waa soomi jireen, muslimiinta jihaadka waa la geli jireen. Haddana Ilahay wuxuu tilmaamay inay afka ka lahayen waxaan qalbigooda ku jirin, yaquuluuna biafwaahi maa laysa fii quluubihim. Waa dhici kartaa qofku dadka inuu wanaag u muujisto, xumaanina ay ku qarsoon tahay. Haddii qofku dembiye muuqdo uu ku dhintayna arrinkiisu Ilaahay buu u yaallaa. Ilaahay hadduu doonana waa u dembi dhaafaya, hadduu doonana waa ciqaabaya. Ilahay baa qur-aan ku sheegay uhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Saa awgeed inagu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoonkiisa muslimka ee geeriyooday kala dhex geli mayno, odhan mayno Ilaahay ama jannuu geeyey ama naaro, waxaynaan ogeyn ka warrami mayno. Hadalkan ay dadkeenu yidhaahdaan marxuumkiibaa sidaa yidhi, marxuumkiibaa waxaa lahaa, waxay uga jeedaanuun siday u muuqato qofkii geeriyooday. Kelimatu marxuum macnaha luqada carbeed ay ku leedahay dad badan inaan fahamsanayn baa laga yaabaa, ama aan macnaha aanay u jeedin. Oo marxuum waa kelmad carabiya, haddii af Soomaaliya loo rogana waa qofkii loo naxariistay macnaheedu, qofkii raxmadda helay. Marka haddii sidaa loo jeedo oo la leeyahay marka marxuum la leeyahay qofkaasi wuu u naxariistay Ilaahay oo aniga ayaa og, dee qofkaasi waa qof ka waramay waxaanu ogeyn, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku been abuurtay. Qaala cala Allahi maa laa yaclam, Ilaahay buu ka sheegay waxaanu ogeyn. Marka macno ahaan, maqsuud ahaan iyo erey ahaanba waa u khaldan yahay hadalkaasi. Haddii se looga jeedo uun marxuum marka la leeyahay qofkii geeriyooday oo Ilaahay uu u naxariistay oo raxmaddii Ilaahay buu helay, qofkani aanu u jeedin sida dadka aan kelmaddan macnaheedaba garanahayn, kuwaasi erey ahaan bay u khaldan yihiin, laakiin maqsuud ahaan iyo macno ahaan uma khaldana. Sidaasi awgeed in ereygaa la iska daayo ayaa fiican, oo qofkii dhintay dee haddii magaciisii la sheego wax dhibaatii kuma jirto. Oo ambiyadii Ilaahayee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortii geeriyootayba Ilaahay magacyadoodiibuu qur-aanka uu ku sheegaya. Marka qofka magaciisi in lagu sheego isagoo geeriyooday dhib ma laha, waa qofkii hebele geeriyooday ama qofkii hebele dhintay. Haddii dee loo ducaynayana waa fiicantahay oo la idhahdo Ilaahay ha u naxariiste, Ilaahay ha u dembi dhaafe, qofkii loo duceeyo. Marka ereyga maadaama macnihiisu sidaasi uu yahay, in laga guuro oo erey saxa loo guuro ayaa waajiba, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak.